Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burj Media. Bal waxaanu soo qaadanayna dadkana u bayaaminayna guud ahaan khilaafkii huursanaa ee dowladda dhexe iyo dowladda hoose, halkaasoo aad eegeyso marka ay ka wada hadlayaan ama ay isugu yimaadeen labada qaybood ee kasoo kala jeeda golaha deegaanka iyo guud ahaan dowladda dhexe, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo uu hor socdo wasiirka howlaha guud. Halkaa waxaynu ka dareemaynaa in guri maalmahanba ay jireen khilaaf aan dibadda u soo bixin oo run ahaantii raadeynaya ama yacni wax weyn kaga tegaya sidii ay u socon lahayd hawshii markaasi ka qabsoomi lahayd suuqii weynaa ee Waaheen oo gubtay oo ay caalamkuna indhaha ku hayeen, taasoo noqonaysa guud ahaan qaybihii taageerada ee caalamka iyo dadkaba kaga iman lahaa ay noqdeen qaar ay dareemaan ama dareenkaasi uu ku soo baxo in khilaafka huursanaa ee gudaha ka jira ay noqdaan qaar badan oo markaasi wax badan ka ragaadin doona labada qaybood ee isku haya dib u dhiska. Xukuumad ahaan waxaa laga dareemayaa marka ay arrimahaasi xallin kari weydo, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday yihiin instituushanada dowladaha hoose, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee dalka oo noqon doona kuwa xitaa loo samayn doono master planka iyo xeer 17 waxa uu dhigayo inay dalka markaasi ku howlgeliyaan oo cid walba roolka ay leedahay ama kaalinta ay ku leedahay ay ka muuqato, ay muujinayso in xukuumadda iyo guud ahaan dowladaha hoose aanay faragelinayn ama aanay isu qirayn in xeerarkaasi sidooda loo tixgeliyo oo sharciyadda la ilaaliyo oo qolo walba waxa uu furayo ama waxa uu siinayo ay noqoto in lagu tixgeliyo laguna ilaaliyo, taasoo mar walba laga galo wadahadallo iyo isfaham markaa lagu xaliyo arrinta markaa khilaafka keentay, taasoo ay noqonayso xeerarka wixii ayna u samaysan inay ahayd waajibaadkooda iyo dhaqangelintooda, maadaama uu yahay xeerkan mid loo abiyey dadka iyo dalkaba, kuna dhaqmaan mas-uuliyiinta markaa u xilsaarani, hawshana ay ku qabsadaan iskuna kaantaroolaan oo mid waliba wixii uu baneeyey uu hawsheeda ku gudagala, ay noqonayso in ay keento in xal iyo sulux lagu eego, taasoo xeer jajab ahaan ka hor imanaysa xeerarka rasmiga ah, dhibaatana ku ah caqabadaha guud ee marka laga hadlayo xeerarka kala duwan ama marka laga eegayo dhinaca dastuurka inaanay noqonayn ee noqda qaar wadahadal ku dhammaada, taasoo caqabad ku ah geedi socodka siyaasiga ah iyo shuruucda dalka u taalla oo noqonayso had iyo jeer mid lagu dhammeeyo wadahadal iyo isfaham dhinaca markaa aslaaxa ah, taasoo keentay in laga tallaabsanayo xeerarkii dalka u yaalay. Bilaankutuwa heshiiskaasi maanta labada dhinac ay ka wada hadleen oo noqonaya inay soo bandhigaan arrimaha isku afkarteen xubnaha ka socda golaha deegaanka, injineerada iyo guud ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guud ahaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkaasi iyaguna dahadibadiisa ka daadiinaysa. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay hayloobi subscribe-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wadaagay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bishii shanaad 2022, waxaa la soo gunaanaday wadahadallo iyo xidhiidh in muddaa u socday wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Wadahadalladaas oo ku saabsanaa iskaashiga labada dhinac iyo dardargelinta dib u dhiska suuqa Waaheen ee masiibadii dabka ee gebi ahaanba baabi'isay suuqaas 1dii bishii afraad 2022. Waxaanay wadahadalladaasi ku dhammaadeen guul iyo isafgarad. Annagoo tix raacayna warqadda sumadeedu tahay ref whg xariijin DHG xariijin XW 423 2022 ee ku taariikhaysan 30kii bishii afraad, ujeeddadeeduna ahayd magacaabis guddi ee ka socota xubnaha guddiga farsamo ee qorsheynta suuqyada ganacsiga ee dalka, kana soo baxday xafiiska wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Annagoo tix raacayna warqadda ku taariikhaysan 26kii bishii afraad 2020 ee ka soo baxday xafiiska duqa caasimadda, ujeeddadeeduna ahayd magacaabis guddiga kasoo kabashada masiibada suuqa Waaheen ka dhacday, waxaa si wada jir ah loo magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo loo xil saaray hogaaminta iyo hirgelinta qorshaha iyo qaabeynta barnaamijka dib u dhiska suuqa Waaheen iyo dib u habeynta suuqa Gobonimo. Waajibaadka guddigana waxaa ka mid ah howlgelinta iyo hagista injineerada iyo xirfadlayaasha kala duwan ee ka qeybgelaya barnaamijka heer qaran iyo heer caalamiba.
Ururinta iyo iskudubaridka iyo qiimeynta afkaarta iyo aragtiyaha halabuurka aqoon-yahanka kala duwan ee dib u dhiska suuqa. Dejinta qorshe howleed cad, work plan, oo lagu hirgelinayo hamiga iyo hiigsiga qaranka ee dib u dhiska suuqa Waaheen iyo dib u habeynta suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Magacyada guddiga la magacaabay waxaa ka mid ah Maxamuud Cabdi Cilmi Geedi, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiwaa, Injineer Cabdulqaadir Iimaan Warsame, Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye iyo Injineer Ciise Yuusuf Xamari. Ugu dambeyn, waxaanu u rajaynaynaa in xubnaha guddiga kor ku xusani maanta laga bilaabo ka howlgalaan una gutaan waajibaadka qaran ee loo igmaday si daacad ah, dadkooda iyo dalkoodana ugu adeegaan cadaalad iyo nidaam hufan oo waafaqsan shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland. Allahu akbar. Waxaa warqadan ku saxeexan wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdilaahi Abukar Cismaan iyo anigoo ah Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Sidaas oo kale barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa isaguna sheegay inay dowladnimadu tahay seeska koowaad ee wadajirka. Waxa uuna yidhi:
Bacda salaan, horta waa intaa la sheegay. Waxa weeyaan hawshanna horta waxa weeyaan dadkeennu inta badan wax wada qabsiga waan ku fiicannahay. Arrin masiiba ay nagu dhacday oo suuqa Waaheen ahayd, dowladduna waa dowlad keliya. Executive-ku waxaa la idhahaa saddex unbuu ka kooban yahay: waa central governmentka, dowladdii dhexaad, iyo gobolkii iyo dowladdii hoose. Intuba markay wax dhacaan waxa weeyaan waa qof keliya ama waa mid in wax la qabto, iyadoo job description la kala leeyahay oo shaqooyinka la kala qabanaya ay waxa weeyaan xeerarkeenna iyo dastuurku kala qayaxay. Haddana waxa weeyaan maanta hawshaa halkaa ka dhacday mid keliyaan ka nahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dee waxa weeyaan horta qolada mediahana waxaan leeyahay iyaguna qayb bay ka yihiinoo waxqabadka iyo maxaan ku dhahay hawsha socota qayb weyn bay ka qaateen. Marka dee dadku markay horta wax qabanayaan ee shaqo hayaan way isyar jiidjiitaan. Hawshiina waa niga arkayo maayarkii iyo wasiirkeenii howlaha guud iyo dhammaan xildhibaanadii iyo qoladii kale ee waxa weeyaan injineeradiiba way fadhiyaan. Wixii yaraa ee dadku ay moodayeen in wax jiraan halkaasi ku dhammaaday. Waxay noo ballana uun waxa weeyaan inaan wax wada qabsanno, in nin walba waxa weeyaan halka kaga beegan ee sharcigu siinayo hawshii ka qabto, midnimadeennana xoojinno, inaan wax wada qabsanno oo waxa weeyaan gobol iyo dowlad dhexe iyo dowlad hooseba midnimada aan wax ku wadno, taasaanaan horumar ku gaaraynaa. Marka horena de inagu Somaliland waxa laynagu yaqaanaa waan tashanaa. Wax alla wax cidayna waxayna siisay hadda ma jirto. Hawsheennina waan qabsanay, waxa dambena waan qabsan doonaa.
Wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, mudane Cabdilaahi Abubakar Cusmaan oo halkaasi isaguna ka hadlay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Mayarka caasimadda Hargeysa, xubnaha golaha deegaanka, injineerada, barasaabka gobolka Maroodijeex, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka koobaad Ilaah baa mahad leh. Marka labaad, kolley waad ogtihiin oo xukuumadda iyo dowladaha hoose waxaa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqayneed. Dowladnimaduna waa bori, gacantu kama maaranto madaxa, madaxuna kama maarmo gacanta. Kulanka iyagan amba isfahamkan aanu halkan ku saxaaxaynaa wuxuu daaran yahay si aanu ummadda Somaliland amba ummaddii dhibaatadu ay ku dhacday ee jahwareerka badan lagu riday inaan usoo afjarno maanta. Ujeeddo keliya anu leenahay, ujeeddadaas waxa weyn dalkan in loo adeego inagoo dhowrayna shuruucda iyo xeerarka dalka inoo waajibiyey. Hore waanu sheego, dowladaha hoose waxay ka tirsan yihiin xukuumadda, xukuumadduna waxay inta badan gacan ku siisaa dowladaha hoose shuruucda iyo xeerarka ay ku shaqaynayaan. Marka runtii waxaa dhacay xoogaa jahwareer ay ku yimaadeen laba warqadood soo kala baxay 24-kii bisha iyo 30-kii bisha, si aanu ummadda Somaliland iyo ummadda dadka Somaliland jecel ay tashuushkaas ugu baxo. Waxaan maanta garanay inaanu anagoo dhammaystiran, haddaanu nahay wasaaraddii iyo haddaanu nahay maamulkii dowladda hoose caasimadda Hargeysaba, inaanu ummad iyo gobolkaba inaanu ummadda usoo bandhigno.
In wax dhibaatoo jirta aanay jirin, in isfahanagu jiray marka horeba. Waxaa kaloo Soomaalidu tirahdaa meel ay shaqa ka socotunbaa hadalla ka socdaan, laakiin meel damsan haddaad aragto wax hawlo ka socda ma jirto. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada iyo odayaashan isxilqaamay. Guddiyadaas midna waa guddidii farsamada, midna waa guddidii soo kabashada. Laba ujeedo kala duwan bay marka horeba lahaayeen. Iminkana waxaanu isla garanay in la mideeyo oo shaqadii maadaama aanay kala maarmaynin la mideeyo. Waan u mahad celinayaa maayarka iyo injineerada iyo barasaabkaba. Waxaanu Ilahay ka rajaynaynaa midnimo iyo dadka dhibaatada ku dhacday masiibadaas sidee soo kaban lahayn laga shaqeeyo. Ma jecelin dadka nolosha ka dhacay inaynu u jawaabno, sababtoo ah waxa weeyaan xilkayna saaran baa ka culays badan inaynu dad makasa amba dhangagaala inaynu u jawaabno. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Inta samaha jecelna waxaan leeyahay Somaliland way soconaysaa, wixii qabsoomayaan way qabsoomayaan, wax dhibaato meesha ka jiraana ma jiraan. Aniga Cabdikariin wanagaas ag fadhina, alxamdulilah. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.